Gudoomiyaha gobolka Banaadir ayaa waxa uu furay shirweynihii koowaad ee dhalinyarada gobolka Banaadir. Siday warbixinta warkaasi magaalada Muqdisho inooga soo dirtay wariyaheena Sayne Maxamed Aadan.
Markii ugu horeysay ayaa maanta shirweynihii koowaad waxaa isugu yimid dhalinyaro ka kala timid 17-ka degmo ee gobolka Banaadir, waxaana kasoo qaybgalay gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Taabid Cabdi Maxamed, gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada maamulka gobolka Banaadir, xubno ka socday xafiiska ra-iisul wasaaraha iyo gudoomiyaha dhalinyarada gobolka Banaadir. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ayaa koox koox ula sheekeysanayay dhalinyarada, iyagoona dhalinyarada kasoo qayb gashay shirweynahan wejiyadooda laga dheehanayay farxad. Sidoo kale waxa uu gudoomiyaha dhalinyarada la galayay sawiro, taa oo muujinaysa isdhexgalka gudoomiyaha gobolka iyo dhalinyarada gobolka Banaadir. Gudoomiyaha dhalinyarada gobolka Banaadir Cabdikaafi Maxamuud Makaraan ayaa waxa uu ka warbixiyey shirkan ay isugu yimaadeen dhalinyarada ka kala timid 17-ka degmo ee gobolka Banaadir.
Dhalinyarada gobolka Banaadir maanta waa shirweynihii ugu horreeyey oo ay qabtaan ayagoo kaashanayaan maamulka gobolka Banaadir. Waana u mahad celinaynaa run ahaantii maamulka gobolka Banaadir. Dhalinyaradan waxaa laga soo kala xulay 17-ka degmo. Degmadiibu waxaa ugu talagalnay oo ka yimaadaan 75 xubnood. Waxaana laga buuxiyey foom, foomkaas oo caddayn doono degmadii imaada iyo degmadii tiro yar iyo degmadii tiro badan intaba caddayn doono, insha Allahu tacaala. Waxaan soo koobaynaa khudbaddeeda. Waxaa laga dareemayaa khudbaddeeda, waxaa laga dareemayaa dhallinyaradan meesha fadhido oo xoogga ah oo u baahan in lagu shaqeeyo, waxna lagu qabto. Waxaan doonaynaa inay ka faa'iidaystaan dowladda Soomaaliyeed, gaar ahaan gobolka Banaadir iyo xukuumadda. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdullaahi.
Anigu booska aan joogo waxaa qayb ka ah in aan dhalinyarada u adeego, taa oo ay tahay fursaddii ugu horreysay in ahmiyad gaar ah la siiyo dhalinyarada. Waxaa kaloo aan ballan qaadayaa in dhalinyarada loo sameeyo shaqo abuur, maadaama aan ka warhayo xaaladda ay ku nool yihiin dhalinyaradaasi. Waxaa hadalkaasi kumanaan dhalinyaro ah ka horjeediyey gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Taabid Cabdi Maxamed oo daafurayay shirweynihii ay isugu yimaadeen dhalinyarada gobolka Banaadir.
Anigana waxaan u ballan qaadayaa sidaan suu baranaba, isaga waa ciyaalka xaafadda, anigana duqa magaalada ah, marka waa iskaashan doonaa ani isaga. Intaas kadib, dhalinyarada maanta waxaan rabaa inaan ka hadlo dhowr arrimood oo ku saabsan dhalinyarada. Aniga ka guddoomiye ahaan iyo duqa magaalada ahaan, waxyaabaha la iga sugaayo way fara badan yihiin, laakiin waxa u horeeyo oo aan mar kastaba aaminsanahay in la iga sugaayo waxay yihiin kaalinta dhalinyarada, sababtoo ah kaalinta dhalinyarada maanta, maadaama bulshadeenna ama shacabka Soomaaliyeed ay tirada ugu badan dhalinyaro yihiin, haddana tirada ugu badan ee dhalinyaro ah waxay ku nool yihiin gobolka Banaadir. Waxaa aad ii soo jiitay oo aan la fadhiistay dhalinyarada oo aan dhex galo, cabaar la sheekaystay.
Dhanka kale, gudoomiye Taabid ayaa shaaciyey in degmo walba laga sameyn doono xarun dhalinyaro, isagoona taa ku daray in degmo walba laga dhisi doono xarun ay isugu yimaadaan dhalinyarada, taa oo ay ku caweeyaan. Ugu dambeyntii, qaar ka mid ah dhalinyarada kasoo qayb gashay shirkii koowaad ay isugu yimaadaan dhalinyarada ku sugan 17-ka degmo ee gobolka Banaadir ayaa waxa ay Somali Cable ugu warbixiyeen sida ay u arkaan
shirweynihii koowaad ee u dhexeeyay maamulka gobolka Banaadir iyo dhalinyarada gobolka Banaadir. Aadaa ugu faraxsana gudoomiyaha, waxa waa gudoomiye fiican oo soo dhex fadhiisanaya dhalinyaradiisa, dhiirigelinaya. Anigana waxaa leeyahay gudoomiyaha, horumarkaaga halkaas ka sii wad oo sii dhiirigelin dhalinyarada. Shirkaan iyo noqon kii ugu horeeyey ee ha noqdo kii weligiisa jiro.
Hoolka weyn ee SYL oo maanta dhalinyarada degmo degmo ula fadhiyo, maasha Allah, aad iyo aad ugu faraxsan.
Shirkani ayaa ah kii ugu horreeyay ay isugu yimaadaan dhalinyarada gobolka Banaadir ku sugan, waxayna fursad gooni u tahay dhalinyaradaasi, iyagoona gaari kara horumar iyo waxqabad. Zeyne Maxamed Aadan, Somali Cable, magaalada Muqdisho.